Xaqiiqatan waa arrin aada u weyn, waa aayaadka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey bay ka mid tahay. Intaa Nebi Ibraahim la soo diray ilaa yowmina haada, ilaa yowmi alqiyaama, dadka muslimiinta waxaa shicaar u ah astaantaas ama sumaddaas. Haddaba in la weyneeyo shacaa'irtaas, Ilaahay dartiisana loo qabto, markaas baa Ilaahay aqbalaya camalkaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh, ku soo dhowaada barnaamijkeena xajka dheehasho iyo milicsi, xalqadiisa toddobaad. Waxaan kaga hadlaynaa maanta weyneynta waxyaabaha Allah uu xurmeeyey, in la weyneeyo xurumaadka Allah subxaanahu wa tacaala ama Ilaahay agtiisa wax xurmada ka leh waxay ka mid tahay umuuraha Allah uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala oo Allana loogu dhowaado. Qofkii weyneeyo xurumaadka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay abaalgud iyo ajir buu Alla agtiisa ku leeyahay, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa iyo diintiisaba Ilaahay wuxuu siinayaa abaalgud weyn. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Wayaquulu jala fi culaah: dalika waman yucadim xurumaati illaah fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Wayaquulu subxaanah: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Haddaba aayadahaas haddaan dul istaagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurumaadkiisa oo la weyneeyo waxaa ugu horeeya ama ay tilmaamayaan saddex qodob oo muhim ah. Qodobka koowaad waxaa weeye wax alla wuxuu Ilaahay addoommadiisa faray oo la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu jeclaa loo guto waxay ka mid tahay xurumaadka alle oo la weyneeyey. Qodobka labaad, wax kastoo alla uu reebay oo la weyneeyey oo la qaato oo sidii alla subxaanahu wa tacaala uu u reebay looga tagana waxay ka mid tahay xurumaadka alle oo la weyneeyey. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira amaakin, meelo gaar ah oo muqadasaad ah oo Ilaahay uu xurmeeyey oo ay ugu horeeyaan masaajidadii, Masjid Alxaraam iyo masjidka Nebiga iyo Masjid Al Aqsa iyo maalmo iyo meelo kale oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo xurumaadkiisa waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay looga baqo, Allana loogu dhowaado, Alla agtiisana ajir looga helo. Alla subxaanahu wa tacaala qodobka labaad wuxuu ka hadlay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo, yacni Ilaahay qur-aankiisa meelo badan bay ku soo aroortay, waxay ka mid tahay calaamadaha ama sumadaha loogu dhowaado Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa lagu garto ayay ka mid tahay shacaa'irta. Meelo badan baa qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacaa'irta waxaa ka mid ah: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah. Shacaa'irta Ilahay waxaa ka mid ah: fasalli lirabbika wanxar. Shacaa'irta waxaa ka mid: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Ayadahaasoo dhan haddaan isu geyno waxayna tusayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha loogu dhowaado oo Alla agtiisa ajirka looga helo oo Ilaahay uu ka raadi yahay waa in la weyneeyo shacaa'irtaas. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xirayaa midda kale, qodobka saddexaad, aayadda saddexaad uu Ilaahay leeyay: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxaa aayaddan Alla uu noogu caddaynayaa xiriirka ka dhaxeeya macnaha hadyiga la gowracayay Alla ka cabsigiisa. Xaqiiqatan waa arrin aada u weyn, waa aayaadka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey bay ka mid tahay. Maxaa yeelay gowracaas waxay ku xiran tahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil dabxigii uu sameeyey. Ilaa maalintaa Nebi Ibraahim lasoo diray ilaa yowmina haada, ilaa yowmi alqiyaama, dadka muslimiinta waxa shicaar u ah astaantaas ama sumadaas oo Ilaahayna looga baqayo subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas waxay aada noo tusinaysaa yacni qofka dadka muslimiinta ah waxyaabaha Ilaahay ay ugu dhowaadaan, khaasatan bishan Dilxaj, inay jiraan acmaal fara badan oo Nabiyullaahi Ibraahim gowracaas uu ka mid yahay oo shacaa'irta ay ka mid tahay. Haddaba in la weyneeyo shacaa'irtaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyo acmaashaas cibaadaadka ah waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu ka rabo addoonkiisa. Qof kastoo muslima laga rabaa, qof kastoo xaajina waa laga rabaa. Waxaana acmaashaas la rabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala looga baqo, Ilaahay dartiisana loo qabto. Markaas baa Ilaahay aqbalaya camalkaas. Maanta waxaan dadka ku adkeyneynaa dhammaan dadka muslimiinta ah cibaadaadka la gudanaya Islaamka iyo shacaa'irta aan ka soo hadalnay iyo awaamirta Ilaahay wuxuuna faray iyo Alla wuxuu naga reebay waxay leeyihiin maqsad aada u weyn oo ah macnaha waxaa acmaashaas in Ilaahay loogu dhowaado oo lagu gaaro istislaam dhab ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo daaca kaamila qofka laga rabo, taa oo ku xiran ruux iyo manhaj nololeed oo dhammaystiran. Maxaa yeelay manhajkaas Islaamka Ilaahayna siiye oo dhammaystiran wuxuu ku dhisan yahay ictiqaad oo qalbiga ah oo damaa'irta ah, wuxuu ku dhisan yahay tawajuh oo shacaa'irtaas Alla xaggiisa loola jeesta, wuxuu ku dhisan yahay manhaj nololeed oo mutakaamil ah oo shareeco dhammaystiran Ilaahay uu noogu soo dejiyey. Sidaa darteed waxaan u dardaarmaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan qadiyaddan inaysan ahayn qadiyad macnaha arrin in la guto hal mar ah ama shaciiro hal mar xajka la guto oo markaa macnaha ama muuqaal keliya lagu guto ma aha. Waa arrin ku xiran in Ilaahay la rumeeyo, Alla loo hogaansamo, Alla looga baqo, Ilaahayna subxaanahu watacaala lagu gaaro raadi ahaanshihiisa adduunyada, aakhira iyo adduunyaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.